Kadib markii dhowaan roobab dabaylo wato ay ku dhufteen deegaano ka tirsan dhulxeebeedka gobolka Awdal, taas oo sababtay khasaare maaliyadeed oo u badan xoolihii deegaanadaasi, islamarkaana ay biyaha baddu gudaha u soo galeen dhulka beriga, taas oo sababtay in ay barakacaan dadkii deegaanadaasi, iyaga oo ka cabsi qaba in dabaylaha duufaanada wata ay sii kordhaan. Waxaa haddaba dhacdadaasi kasoo jawaabtay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo soo gaadhsiisay xafiiska gobolka Awdal deeq iskugu jirta raashin, bustayaal iyo cawyo, kuwaas oo loogu talagalay 100 qoys oo ka mid a dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Ugu horreyn waxaa goobtaasi deeq wareejinta ka hadlay iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Faarax Miicad, iyo xoghayaha gobolkan Awdal, mudane Asad Cabdi Jaamac.
Maadaama dhibaatadii yareedee ay ka dhacday duufaantu, raashinkaas iyo alaabtaasi waxay ka kooban tahay 100-kaa qoys bariis, sonkor, saliid, bustayaal, cawdan la guglado, shiraacyada la huwado, dusha guryaha laga dhigto. Intaasi maaha gargaarkii oo dhan ee waxa weeye waa hordhicii taageerada dawladdu u fidinaysay dadkaa tabaalaysan ee duufaantu ku habsatay.
Waxaanu goobjoog u nahay in baaqii ugu horraysay ay dowladdu si fiican uga soo jawaabtay, maantana ayna hor taallo, iyadoo garwadeyna ka ahayeen wasaaradda maaliyaddu, iskuduwaha gobolkuna uu hawsha waday. Waxaanu goobjoog u nahay ama aan markhaati ka nahay in wixii loogu talagalay degmada Lughaya oo ahaa 100 qoys raashinkiisii oo dhammaystiran, 100 buste iyo 100, maxay ahaydeenay ahaa masalooyin, taasaan goobjoog u nahay.
Dhankiisa waxaa isagu ka mahad celiyey deeqdani guddoomiyaha degmada Lughaya, mudane Cabdilaahi Duxuud. Sidoo kalena waxa uu ka warramay saameynta khasaare ay sababtay dabaylahaasi duufaanada wata ee ku dhuftay dhulxeebeedka degmada Lughaya.
Runtii waxay noqonaysaa waa dhiig joojin bay arrintan noqonaysaa, dadkuna uu ka badan yahay intan. Dadka xeebta dega ee ay baddu waxyeelaysay ilaa 3000 oo qoys baan ku qiyaasnay degmada Lughaya, laakiin intani waxay noqonaysaa kuwa ugu sii daran in la gaadhsiiyo. Waana tallaabadii ugu horreysay dawladdu ay ka qaaday intii la sugi lahaa haayadaha ajnabiya iyo kuwo kaleba, in horta iyadu ay dadkii wax sii gaadhsiiso.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.